Asalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan maalin kale, saaxiibayaal. Kusoo dhowaada qaybtii afraad ee qisada Curad. Ugu horreyn waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto si uu dad badan u gaadho. Channelka subscribe saar si aad saaxiib noola noqoto. Qisadani waxay dhinacyo badan kaa tusaysaa habdhaqanka Soomaalida, waana mid wax badan laga baran karo. Haddaba u share garee asxaabtaada iyo bulshada si ay wax badan uga faa'iidaan. Haddii aanad horey noola socon, waa ay kugu adkaan doontaa inaad fahamto qisada. Sidaas daraaddeed, waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad soo daawato qaybihii hore si aynu isula jaanqaadno. Waxaanad ka heli kartaa qaybta hoose ee description-ka. Ku soo dhawow qaybta afraad ee qisada Curad. Si tartiib ah oo taxadar badan ayaan u soo gaagaabsaday dhinaca iridda. Aniga oo aan furin ayaan dhegta aad ugu dhoweeyey si aan shanqadh uga maqlo cidda bannaanka taagan ee soo garaacaysa ilinka qolkayga. Waxba maan maqal. Sidaa awgeed, anna waan ka baaqsaday inaan furo iridda. Waxaana dib ugu laabtay gogoshaydii. Xoogaa hurdo la'aan iyo cabsi yar ah kadib, diihaalkii ama daalkii i hayay ayaa mar kale hurdo i siiyey. Waxaana jiifay aroortii ilaa waagu dilaacay. Quraac kadib waxaan soo fadhiistay geedkii ku yaalay guriga hortiisa. Halkaas ayaan cabbaar isla hadlay keligay, aniga oo la sheekaysanaya naftayda oo isleh sideed ka yeeshaa marxaladdan. Xilligaas isma ogin, laakiin isla hadalkaygu ma ahaan keli mid aan gudaha iskala sheekaysanayo, ee sidoo kale waa mid aan mararka qaar si toos ah afka uga hadlayo, oo ruuxa ii dhow i maqli karo, kan iga fogna dareemi karo dhaqdhaqaaqa bishimahayga iyo gacmaha wax sharaxaya. Waxaan arkay miyaanay ahayn wax uu qof abwaana la gabyi lahaa. Walaashay Sahra oo aad daawashadayda ugu mashquulsanayd baa ii timid markiiba, waxayna hadal iiga bilowday: "See tahay walaal?" "Waan fiicanahay abbaayo Sahra. Allah mahad leh, ee xalay hurdo wacan baad heshay, maasha Allah. Mar aan xilli dambe anigoo war kuula soo ordaya kugu soo garaacay, waad iga furi weyday. Oo saqdii dhexe waxa igu soo garaacay ma adiga ayuu ahaa?" "Haa aboowe, war aan maqlay baan rabay inaan kula wadaago. Waxaan moodayay inaad soo jeedo maadaama aad fiidkii seexatay. Ka gudub, hadda maxaad dareemaysaa caafimaad ahaan?" "Aad baan u ladanahay abbaayo, ee warka bal hadda ii sheeg." "Haa, wax kale ma ahaan. Ee waxaan maqlayay ninkii walaal Maxamuud ahaa oo maamada la soo hadlaya, isaga oo ku adkaysanaya in aadan weli adiga helin caafimaad taam ah oo lagugu celiyo meeshii jinka. Maamadana waxay lahayd, kaalay arag adigaba, wiilku aad buu u fiican yahay. Ugu dambaynna waxaa lagu ballamay inuu maanta xaafadda yimaado si uu u hubiyo caafimaadkaaga. Ee waxaan kuugu soo cararay walaalow inaan kuu sheego intaas, kuna faro inaad isdejiso. Waayo ma rabo inaad xaaladdii xumayd mar kale gasho." Oo sabab? Maxamuud ma isagaaba kala jeclaa noloshayda iyo geeridayda? Muxuu caafimaadkayga shaki u gelinayaa? "Haa, waa runtaa, laakiin ninkaas kollay wuu imaane, adiga taxadar walaalow." "Bal waa yahay abbaayo, mahadsanid." Maxamuud waa curadka aabbahay, laakiin aan kala bahnahay. Waa shan wiil iyo gabadha Sahre ah oo isku bah ah. Aniga bahgooni ayaan ahay, weliba xagga hooyamadi ah. Hooyadayna anigoo yar bay ifka ka tagtay. Waxa ay soo korisay maamada aan la noolahay oo ah eedaday ama bahdii weyneyd ee aabbahay ka tegay. Isagu waa ganacsade, haddana labadeennu aad isuma jeclin. Cidna nama heshiisiin karto, waayo afarta wiil ee kale dalka way ka maqan yihiin. Saaka waxa ugu weyn ee iga guuxaya ayaa ah, muxuu kaa doonayaa Maxamuud? Haddana waxaan isdhahaa, isdeji, waa walaalkaa oo caafimaadkaaga doonaya. Inta aan sidaas u fikirayo, Sahre way ka kacday agtayda oo hawl u taallay bay qabanaysaa. Anigoo isweydiintii iska wata ayaan mar eegay hortayda. Waxaa isla meeshii hore iiga soo muuqday gabadhii yarayd. Indhaha ayaan iska masaxay. Waan eegay haddana, hubaal waa iyadii. Intaan istaagay oo aan dhankeeda u yara kacay, baan haddana isceliyey. Waxaan is idhi, mar kale haddana ha dhaxlin dhibaatadii aad ogeyd. Waxaan isku qabtay indhaha anigoo halkaygii fadhiya. Waxaanan akhriyey dhowr suuradood oo gaagaaban. Anigoo indhaha isku haya ayaan maqlay guuxa gaadhi agtayda la istaajiyey. Markaan furay indhaha, waxa soo istaagay waa gaadhigii walaalkay Maxamuud. Wuxuuna iiga beegnaa halkii ay taagnayd gabadha. Markaasaa intaan kor u istaagay si fog u qooraansaday meeshii oo maba joogto gabadhii. Maxamuud oo ka soo degay gaarigii, kadibna aniga i eegaya ayaan salaamay. Salaan kadibna waxaan wada galnay guriga. Arrinta ugu dhow aan ku fashilmi karo ee uu Maxamuud doonayo inuu iiga guulaysto ayaa ah inuu i su'aalo, maxaa kugu dhacay? Bal nooga sheekee. Haddaan qisada bilow iyo dhammaad sheego, waxay noqonaysaa inaan waxba iska kay bedelin, anna aan jilliin been ah sameeyey. Maxamuudna way u rumoobaysaa inaan weli isqarinayo.
Oo aanan helin caafimaad taam ah. Sidaa daraaddeed Allah ayaa igu beegay inaan dhaho waxba ma xasuusto aniga, oo inta dhowr jeer la igu celiyay haddana aanan sheegin wax ka badan ma ogi aniga. Taas waxay ka dhigan tahay inaan ahaa ruux lagu jiray xilligaas, haddana ka caafimaad qaba wax kasta oo soo maray. Intaas kadib Maxamuud wuu ku sii adkaystay go'aankiisii ahaa inaanan weli caafimaadin, ilaa markii dambe intaan xanaaqay aan idhi, malaha jinka iyo waalida waa waxaad adi ila soo maagtay. Waryaa, Allah baan kaa magan galay ee iidaa noloshayda. Hadalkaa wuxuu gubay Maxamuud oo inta uu markiiba istaagay yidhi, waxaa tahay waad arki doontaa. Kadibna waxa ay gooni isula baxeen maamada oo ay gudaha guriga galeen, waxayna wada qaateen talo gooni ah. Waxaa iga go'an haddii ay maamada hadalkaas ku raacdo inaan ka tago xaafadda oo dhan, haddii ay ka diidana aan ogaado xaqiiqada waxa aan arkay iyo sababta ninkan Maxamuud ah uu ilaa heerkaas u shiki gelinayo caafimaadka noloshayda. Mararka qaar aadanaha waxay halista ugu badan kaga timaadaa qofka ugu dhow, laakiin waa inay mar walba sabab jirtaa. Haddaba aniga iyo Maxamuud ma jirtaa sabab shirqooladan uu midkeen ugu fikiri karo? Waa maxay sababtaas? Waxaan cabbaar ka warsuga natiijada wadahadalka maamada iyo Maxamuud, anna aan heegan sii ahaado. Waxaa mar qura igu soo oroday Sahra oo ilmaynaysa, weliba ku dhawaaqaysa hadal aan sax ahaan la fahmi karin. Ma waxay leedahay maamadii waa la dilay? Maye, ma waxay leedahay war carar oo baxso adiga? Maye, armay leedahay war run baan soo ogaaday ee kaalay? Intaas mid uu yahay ma aqaan. Saaxiib, halkaas ha inoo joogto qaybta afraad ee qisada Curad. La soco qaybta shanaad berri xilligan oo kale, insha Allah.